Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashir Maxamed Bardare, barnaamijka Saakay iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiisa leh ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah: Barcelona ayaa xiiseyneysa saxiixa England iyo Manchester United weeraryahankooda Marcus Rashford oo 21 jira, kaas oo qandaraaskiisu dhacayo marka la gaaro 2020-ka, waxaana xidigani Barcelona ay ku baadigoobaysaa adduun gaaraya 100 milyan oo geni. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Chelsea ayaanan iibin doonin garabkooda duule Callum Hudson Odoi 18 jira haddii xidigani uu diido inuu kooxda heshiis cusub u seexo. Bayern Munchen iyo Manchester United ayaa xidigan si aada u baadigoobay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: macalinkii hore Chelsea iyo Manchester United Jose Mourinho oo 56 jira ayaa isagu u jiheysan doona xilli ciyaareedka soo aadan Ligue 1-ga dalka Faransa kooxaha ka dhisan midkood ee Lyon iyo sidoo kale kooxda Monaco. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Real Madrid ayaa soo iibsan doonta Manchester City England weeraryahankooda Raheem Sterling oo 24 jir ah iyo Chelsea iyo Belgium xidiga khadka dhexe u maareeya Eden Hazard oo 28 jir ah, waxaana ay doonayaan in xidigahaasi ay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Manchester United ayaa dooneysa Saint Etienne xidiga ka tirsan una dhashay wadanka Faransa ee daafaca ka ciyaaraya William Saliba oo 18 jir, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Barcelona ayaa go'aansanaysa iibinta Ivan Rakitic oo 30 jir ah xilli ciyaareedkan. Manchester United iyo Inter Milan ayaa dhammaantoodba doonaya xidiga u dhashay wadanka Croatia. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Barcelona ayaa xilli ciyaareedkan u dhaqaaqi doonta Ajax iyo Netherlands daafacooda Matthijs de Ligt oo 19 jir, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Yannick Carrasco ayaa bartilmaameed muddo dheer u ahaa Arsenal, waxaana ay doonayeen bishii January ayna kasoo tallaabnay, isagoo sheegay xiddigan inuu jecel yahay inuu dib ugu soo laabto qaaradda Yurub. 25 jirkan u dhashay wadanka Belgium ee garabka duula iyo haatan u ciyaara kooxda dalka China Super League ka dhisan ee lagu magacaabo Dalian Yifang, waxaana ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Barnaamijka waa intaa, nabadgelyo.